Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba akhbaar biljumla. Suuqii kala iibsiga ayaan ka marnayn, wax badan ayaan ka hadli doonaa sidoo kale. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inaad daawadayaalaga inaan ugu dhiirigelisaan dadka muuqaalada aysan gaaraynin. Adiga ayaan kaa codsan inaad sii share garaysid si muuqaalka dadka u gaaro. Sidoo kale like nagu dhiirigelin badan ayuu ka qayb qaadanaya markaasi muqtaraxaadka dadkana uu uga qayb noqdo. Aad uad mahadsantihiin. Waxaa bilaabatay markaasi ololo ku aadan ama bilowday ololo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo kulamada xulalka. Soo marka la ciyaaro kooxaha oo kulamadooda la ciyaaro kadib, soomaad aragtaan hadda soo koobkii UEFA Nations League sooma bilaabanayo. Hadda waxaa laga shaqeynayaa gebi ahaanba in la joojiyo kulamada xulalka, sababtoo waxaa la yidhi ciyaaryahanada markaasi uu ku dhacayo corona way sii kordhayaan, gaar ahaan waxay badan yihiin baa la yidhi marka kulamada xulalka ay aadaan. Cagsigeeda marka kulamada markaasi kooxaha waa ay kooban yihiin baa la yidhi. Xalay tole dhacday yaab le baa dhacday, waad ogeedeeno, sababtoo ah xidig baa ciyaaray 45 daqiiqo. Markii uu ciyaaray waxaa la arkay isagu in positive uu yahay, isla markaan ciyaartii baa laga saaray oo Croatia iyo Turkiga kulankii markaasi ay ciyaarayeen. Weliba xitaa kulamada xulalka xidigaha markaasi iyagoo ku maqan corona uu ku dhacay baa lasoo saaray. Lama qiyaasi kara baa laleeyahay. Fiiri, Cristiano buu ku dhacay, Juventus buu ka tirsan yahay, Portugiiska buu isagu kula dhacay. Isla markaa Naby Keita isagoo aaday wadankiisa Guinea, Liverpool buu ka tirsan yahay, isagoo halkaa jira buu corona ku dhacay. Mbappe isagoo xulka Faransiiska markaa ku maqan ayuu kula dhacay baa la yidhi. Jordan Ayew Ghana isagoo ku maqan baa markaasi Crystal Palace ay u dhibaatootay. Guendouzi isagoo markaasi Hertha Berlin, Arsenal isagoo u ciyaaraya xulka qaranka wadanka Faransiiska daa'iradiisa 21-ka ayaa laga helay baa le, positive buu isagu noqday. Armstrong Southampton, Scotland baa laga helay baa leeyahay. Sidoo kale xidiga Mandanda isaguna Marseille buu isagu ka tirsan yahay, laakiin Faransiiska buu isagu jiray. Weston McKennie Maraykanka buu jiray, laakiin adiga Juventus buu ka tirsan yahay. Sidoo kale wiilka la yidhaahdo Odsonne Edouard xulka qaran Faransiiska daa'iradiisa ayuu ka tirsan yahay, Celtic buuna markaas isagu ciyaarayo. Ku darso xidiga markaasi wiilka la yidhaahdo Tsimikas kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka waxaa Greega isagu ciyaaray, halkaa baa laga hela leeyahay. Xidigo badan oo 20 ku dhow ayaa lagu qiyaasayaa in markaasi positive ay noqdeen iyagoo xulalkooda u ciyaaraya. Rag fara badan baa jira. Marka Jurgen Klopp ayaaba soo jeedinaya gebi ahaanba in laga takhaluso kulamada xulalko ilaa xal laga helayo corona uu dunida u dhaafayo ama tallaal la keenayo markaasi ku hadda. Maxaa yeele tallaalka waa dhakhtarkii Turkiga iyo gabadhiisa markaasi waxay ku guuleystaa horta markaa dee corona ay u helaan tallaal, isla markaana 90% waa lagu guuleysta horta daawada. Wadanka Jarmalkaba ay markaas iyagu degeen, waa dhakhaatiir Jarmala, laakiin asal ahaan waa muhaajiriin ka yimid wadanka Turkiga. Sidaas daraaddeed Dr Shahin wuxuu ku guuleysanaya isaga iyo xaaskiisa markaa inuu keeno luqaxa ama markaasi tallaalka loogu talagalay corona. Marka 90% waa lagu guuleystay baa leeyahay. Dunida sidii loo gaarsiin lahaa ayaana laga shiraya. Marka dee dalkeena uu miisaaniyadiisa waa in laga shaqeeya dadkan sida markaasi loogu keeni lahaa daawadaas, wax walba ugu muhiimsano. Marka waa kaa. Haddaba shabakada Marca waddanka Spain waxay tilmaamaysaa ninkii ahaa Joe Gomez in gebi ahaanba uu soo dhamaaday markaasi xilyareedkiisa. Waqtiga uu soo noqonayo ayaa laga yaabaa marka in markaasi ugu yaraan lasii saadaaliyo, maxaa yeelay wiilka wixiisu waxa waaye waa waxba lagama qaban karo, laakiin ugu yaraan Van Dijk waa dhaami doonaa baa laleeyahay. Gomez isagu qalliin baa lagu sameeyey, warkeeni hore ayaad ku daawateenba in qalliinka markaasi lagu guuleystay, xaalkiisuna hadda markaasi uu yahay mid galaya wadadii uu kusoo bogsoon lahaa. Laakiin dhowr arrin ayay markaasi heshiiskiisa loo qeybiyey baa layidhi, sababtoo wiilkan seedaha markaasi go-ay iyo weliba xaaladiisa marka la eego hadda wuxuu u baahnaan doonaa ugu yaraan muddo 6 bilood baa laleeyahay. Laakiin haddii si deg dega markaasi isagu uu usoo bogsoodo, waxaa dhici karaysa marka bisha May in la helo. Waa bisha May ayaa laga hadlayaa. Soo haddaad maraysid November waa ku hadda kuu socota, barba kuu maraysa, waa December, January, February, March, April, May, waa 4 bil. Macnaha May waaba dhamaaday horyaalka, May waa dhamaaday horyaalka. Liverpool marka isku tashto. Waxaan kuu sheegi doonaa xataa xidiga markaas ay doonayso suuqa ay ka rabaan, waan kuu sheegi doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Juventus dhibaatada kaligeed markaasi Liverpool maaha. De ninkii ahaa Chiellini waa ka dhaawacmay, odaygii ahaa Chiellini hadduu dhaawacmo waxaa kuwa iyaga waxa waaye gadaal waxba kuma hayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool, marka Liverpool markaan ka tagno Juventus, waxaa leeyahay Chiellini waa ka dhaawacmayo, odagu dhaawac baa soo gaaray, weliba xitaa bil ku dhawaad ay garoomada ka maqnaan doonaa baa leeyahay. Waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan afar kulan isaguna markaasi seegi karayo kooxda kubadda cagta Juventus. Wiilkan waa ka dhaawacmay, weliba bayaan lasoo saaray barta rasmigana lagu baahiyey ayaa la sheegay Chiellini inuu dhaawacmay, kulamada soo aadana maqnaan karayo, dhaawac dhanka muruqa ayaa leeyahay. Kulamada koobkii UEFA Champions League iyo weliba markaasi Talyaaniga ayaana isagu u seegi doonaa baa leeyahay. Geesta kale naadiga kubadda cagta Spurs Spurs waxay doonaysaa iyadu inay qaadato xidiga Gareth Bale. Waa haysataa, laakiin amaah buu ku yahay, amaah buu ku yahay. Ninkan hadda wuxuu noqon doonaa marka mid muddo dheer kula sii joogi karaya naadiga kubadda cagta Spurs, sababtoo ah wiilkan waa uu doonaya halkaa. Jose waxaa leeyahay waxa uu rajeynaya wax badan inuu la sameeyo. Calcio Mercato waddanka Talyaaniga wuxuu ku warramaysaa Tottenham inay diyaar u tahay 15 milyan inay ka geyso wiilkan, isla markaana 100 milyan bay markaas Madrid ku siiyeen. Haddana waxay doonayeen 15 milyan, laakiin 100 milyan kii ahaa maanta ma joogo Madrid. Idinkaa soo qaribay, idinka ma aha kii hore, kii markii ma aha ninka golfi baa ku dayseen, broniga dhan iska dhaaf baa tirahdeen, golfigaaga iska dheel. Sidaas daraaddeed tababaraha Portugiisku wiilkan bandhigiisu waxaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay inuu markaas soo wanaagsanaan karayo. Sidaas daraaddeed heshiis joogta ayuu doonaya markaas isagu inuu ka socdo. Marka muddooyinka soo aadan waa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Spurs baa leeyahay. 15 milyan haddii Madrid ay aqbasho ayayna ku xidhnaan doontaa, haddii aysan aqbalin marka wareer bay noqon doontaayo. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Liverpool, maadaama ay ka dhaawacmeen difaacyadii, Fabinho uu dhaawacan yahay, uu dhaawacan yahay ninkii Van Dijk ahaa, uu dhaawacan yahay Gomez, oo hadda Matip dhaawaca kasoo kacay, xaalkiisuna aan loogeyn awoodiisa jiraaneed heerka ay gaarsiisan tahay, ayaa la leeyahay xidiga Gomez xaalkiisu marka waa la ogaadayba. Hadda Football Insider ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa in iyagu ay doonayaan difaac kale, iyagu inay soo qaataan difaac kale, inay soo qaataan bay doonayaan. Xidiga markaasi kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay hadda si adag ugu tartami doontaa Liverpool baa leeyahay wiilka David Alaba la yidhahdo, maxaa yeelay Bayer iyo isagu waa u kala dhamaatay. Weliba xitaa Madrid ayaa hogaanka haysa, isla markaana hadda rabta inay xidigan soo qaadato. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus baa lagu sheegay, laakiin Barcelona baa qad ku jirta. Laakiin Madrid sababta koowaad looga dhigaya waxay tahay miisaaniyadeeda oo suuq uma gelin, xidig ma soo qaadan. Weliba miisaaniyadeeda corona marka laga tago wax kaloo dhibaata ma soo gaarin baa leeyahay. Taabaa keentay marka in Barcelona looga hormariyo la yidhahdo, inkastoo Barcelona uga baahi badan tahay marka la eego. Hadda Liverpool ayaa doonaysa wiilkan, heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha June 30-keeda, June 30-keeda, Janaayo. Marka haddaad siisaan lacag yar, 30 milyan bay sheeganaysaa, laakiin Liverpool 30 milyan ma bixinayse. Waxaa laga yaabaa in markaasi 20 ko ama 15 milyan haddii lagu keeno markaas iyagu ay bixin karayaan. Bayerna way ogyihiin oo marka heshiiskiisa 6 bil kadib qof dhacayo in markaa ay diidi doon lacag ay ku helaan. Hadda maxay yeeli doontaa marka koox kastoo xiddigan qaadata? Laba dooq bay iyadu heli doontaa, sababtoo xiddigan aad helaysa adigu difaac dhexe waa ku ciyaari karaya, dambeed bixina waa ku ciyaari karaya. Adi laba heshiis ay ka dhigan tahay marka inaad qaadatay. Haddii uu Robertson kaa dhaawacmo, bedelkiisaa gashan karaysaa. Haddii markaas difaaca dhexe aad u baahatidna, waa isagu ku fiican yahay. Waanu ka hadalnay, hore baan uga hadalnay tactic ahaan iyo weliba xiddigan waxa uu garoon kusoo kordhin karayo. Shabakada Mirror ee wadanka markaasi Britain ayaa waraysi la yeelatay Carlos Tevez. Ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United buu ka tirsanaan jiray. 8 sano ka hor dhacdo uu ku sameeyey ninkii Ferguson ahaa ayaa markaasi la markaa dib loo xusuusiyey. Ruuxa leeni ninkii Ferguson usoo ciyaartay, macalin buu ku ahaa, ayaad markii dambe City markaa tagta aflagaadisay oo boor anta qaadatay Ferguson ku aflagaadinaysay soo qaadatay, maxaad ka wadaa? Wuxuu isagu yidhi anigu isagu ka shaksi ahaan aad baan anigu jecelaa buu yidhi, iyo tababar ahaan marka la eego, laakiin ha aniga waxyaabaha aan ku sameeyey dabaaldegaasi ma u ixtiraamayo buu yidhi, mana ku cudur daarayo buu yidhi, oo cudurdaarka ma bixinayo, maxaa yeele mar walba Ferguson anigu wuxuu idareensiiyey buu yidhi inaan ahay qashin oo kale. War qashin buu idareensiiyey buu yidhi, aniga iga dhigay marka la eego. Sidaas daraaddeed anigu ereygaas iyo aflagaadada aan marka xoogaa ku tuurtuuray waxay ahayd mid u qalmay buu leeyahayo. Marka wuxuu leeyahay naga daayo. Manchester United odagii Cristiano ahaa warkoodu waxa waaye waa maaragtay waa soo socdaa, war badan baan ku haya suuqa ku saabsan. Sidaas daraaddeed marka naadiyo badan baa u tartami doona baan leeyahay. Haddaba aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee markaasi Leipzig, xidigeeda ninka la yidhahdo Dayot Upamecano. Weli waxaa leeyahay naadiyo badan baa u tartamaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United way doonaysaa xidiga inay qaadato baa leeyahay Dayot Upamecano. Waad ogtihiin, waa mid kamid a xidigaha lagu jecel yahay marka la eego difaaciyan. Real Madrid baa lagu sheegayay, Liverpool baa mar lagu sheegayay. Hadda marka Manchester United ayaa leeyahay weli way daneynaysaa wiilkan, iyagu inay qaataan bay rabaan baa leeyahay. Manchester Evening News caawa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester xidiga insinaba aysan u dayn doonin, markana ay iyagu doonayaan inay keensadaan safkooda. Ku darso Chelsea oo kale waxay doonaysaa wiilka Reece James mar kale iyagu inay qaataan. Football Insider waxay tilmaamaysaa Chelsea iyo Lampardkooda in si weyn ay u daneynayaan wiilkan qaadashadiisana, markaana sinaba aysan uga tanasuli doono. Marka wiilkan way doonayaan, way doonayaan baa leeyahay. Xal aan ahayn taana ma muuqato, way rabaan safkooda inay keenaan baa leeyahay. Marka waa kaa wiilka markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal baa leeyahay wiilka Konate ayay doonayaan iyagu inay qaataan, isla markaana wiilka waa wiil cajiiba hadday helaan Arsenal. Arsenal waa wiil 21 jira, isla markaana wiilka waa cajiib haddii ay helaan Arsenal. Marka waa inay bixisaa laakiin 45 milyan haddii ay doonayaan Konate baa leeyahay. Daradna waxay doonayeen markaas xidig markaas boolo u ciyaara marka.
Way soo kordhayaano. Arsenal marka waxay ka mid noqonaysaa naadiyada 21 jirkan iyagoo doonaya, laakiin lacagaha madaxiisa dul saara mooyaane lacago kale laguma diri doono baa leeyahay. $59 milyan ama 45 milyan oo geniga sterlinka ayay markaas bixin doontaa Arsenal haddii ay doonayaan xidiga la yihahdo Konate. Wiilka baa suuragala baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United sababta ku qasbaysa Ronaldo isaguna ku biiri baa leeyahay, sababtoo ah ninka markaasi Christopher, ninka la yihahdo Stojkovic, wuxuu isagu qabaa Messi horta inuu isagu jecel yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana meelna isagu uusan aadin. Sidaas daraaddeed Messi iyo Ronaldo mar kale ay Clasico tusin karayaan, maxaa yeelay Messi isagu wuxuu aadi karayaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City. Sidaas daraaddeed Man City haddii uu Messi aadayo, waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United iyadu inay qaadato xidiga Cristiano Ronaldo. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu ogyahay baa layidhi Messi isagu inuu aadayo naadiga kubadda cagta ee Man City. Sidaas daraaddeed Juventus meesha uu kaga soo bedelanayo waa Manchester United baa leeyahay. Marka City magaalada Manchester waa loo fariisan doonaa, maxaa yeelay odaygii Ronaldo ahaa iyo odaygii kale ee Messi ahaa haddii meesha la keeno, maxaa yaallaba labada kooxood marka waxay ku tartamayaan baa leeyahay labada xidig in marka mid kastaba ay keento oo Clasico aanu aragno marka Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo. Marka way dhici karaysaa baa leeyahay. Marka waa kaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Leipzig iyaduna waa kaa xidiga Upamecano ayaa suurtagal in laga qaatay weliba xidiga kale, laakiin waan arki doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiin la wadaaga. Waxaad daawan doontaa xubin kale oo ku saabsan Barcelona iyo weliba mashaakilka xidigaheeda kala haysta iyo arrinta ku saabsan doorashadeeda. Sii share garee, saxibadiin la wadaaga. Salaam.